Ganacsatada Islii hal mid ayay ku xun yihiin, halka mid ay ku xun yihiina waxay tahay Nairobi aad aragtay, intaad aragto baaxad la eg oo jaamka aragtay la soo gelayo oo jaamkii 2 saac 3 saacadood lagu jiraayo, baa waxaa jirto hal dabdamis bay leeyihiin. Halkaas dabdamis oo yacni intaas intuu jaam soo gelayo dabkii iyo wixii dadkii meesha way ku baaba'ayaan, way ku yacni way isku rafaadayaan. Waxaa kaleeto cilada kaleeto ay qabaan dadkan Islii ku dhaqan oo ganacsatada waxay tahay hal albaab ganacsi, hal albaab loo yeelaya intay ku arkeen. Waa inuu qofka ganacsiga meesha lagu leeyahay oo intaasoo dukaan ka furan tahay, waa inuu ilbaab kaloo dabka looga baxsan karo uu lahaan karaa, waa inay wiisho samaysan karaan. Xataa ma og tahay haddaad intay Soomaalida ayagu intay lacag isku darsadaan ay samaystaan wax oo laka hortago, yacni hadhow ayaguna ay ku badbaadi karaan ay samaysan lahaayeen. Waxay ka doorbidayaan nin walba wuxuu leeyahay see u samaysanaya, maxaa u samaynaya, maxaa kan u yeelaya. Hadhow markay khasaare imaadana dadka ugu badan oo ugu calaacalka badan, ugu dhib badan oo yacni hadhow dhibka sheeganayana waa ayaga. Marka ganacsatada iyo dhammaan inta meeshaas ku ganacsanayso Islii joogtaba, waxaa yacni tala ahaan anigu siin lahaa waxay tahay, oo inta commentiga hadhow kusoo qori doontana ay siin doontaa waxay tahay, waa inay demdemis yeeshaan, waa inaad meelaad dabkan aad ugu badbaadiin waa inaad yeelataan, waa inaad maxay ahayd idinka aad xil qaantaan. Yacni dowladdu wax idinma qabanaysa, ma ogta, ilaa meesha idinkaa ku ganacsanaysaan. Marka saas ayaan ka codsanaya inaad midda ayadaa samaysaan. Assalaamu calaykum asxaabay, meel kastoo aad joogtaan aad baa idin salaamayaa. Waxay idin tahay oo wanaagsan. Waxaan rabaa in aan arrin inkaga sheekeeyo oo ka dhacday magaalada Nairobi. Sidaad u aragteen Yara Plaza, maalinkii dabkii ka kacay dabaqaas, waxa uu yacni dabkaas sababteedii iyo wixii ka dambeeyey iyo sidee buu ku gubtay dabaqa intaas la eg oo haddana maali cadde iyadoo ay tahay, siduu ku guban karaa. Dadkii markii la isweydiiyey, yacni dab maa ka kacay, ma maqaayad buu dab ka kacay, ma guri buu kaleeto, wax kaleeto dukaamuu ka kacay? Yes, dabaqa buu ka dhex kacay oo weliba dukaan ku dhex yaaluuna ka kacay. Sababtuu ka kacay baan rabaa inaan hadda in sharaxo. Soo dhawaada. Sida tan dabaqan aad arkaysaan sidaan u baaba'ay, awalna sidaan ahaa oo yacni sidaan u qurux badnaa, haddana sidaan u dumay oo yacni dadkii khasaare iyo dhibaataba kasoo gaartay. Horta Ilaahay ha u boodhayaa leenahay, inta ku dhimatayna Allah u naxariisto, inta dhaawacana Ilaahay ha caafiyo, inta hantidooda ku weydana Ilaahay ayagana ha u saqiraa leenahay. Waxaa dhacday nin waxaa jiray oo gabar qabay oo yacni gabadhu 5 sanay wada joogeen baa layidhi. 5ta sano ayagoo wada jooga bay gabadhii wax ilmaha bay isku dhali waayeen, khilaaf baa soo dhex galay, ninkii naag kaluu iska guursaday. Kadib gabadhii reerkoodii bay u carootay, gurigoodiiba gurigeedii yacni hooyadeed bay u tagtay. Ninkanna marka gabadhii reerkeedii oo caraqabo oo yacni ninkaba awalba ayba rabinbo bay gabadhooda u tagtay. Marka waxaa lagu yidhi, waryaa gabadhnada waa inaad noo furtaa. Ayadana waxay tiri, aniga ninkeyga inaan iska furo diyaar uma ihi. Asagana wuxuu yidhi, gabadheeda caray ku maqanta, inaan furo diyaar uma ihi buu dhahay. Ee gabadheeda anaa soo cerceshanayo, anaana la hadlaayo, idinku waad iska bixi kartaan camal. Familkii gabadhi dhaluu sidaa ku dhahay. Kadib waxaa dhacday ninkii in khilaafkii yacni loo qabtay ninkii 10 beri muddo ah in la siiyey. 10kaas beri haddaad gabadhanada ku furi weydo, adiga tan kugu dhacdo adaa ka shekeynaya camal. Marka waxaa dhacday 10kii beri markii lasoo dhaafay kadib in uu reerkii uu ninkii ay waceen, ay dhaheen, maxaa kugu dhacay? Uu yidhi, anigu gabadheyda ma furay sidaan in sheegayba, saasoo maahan. Haa, meesha waxaa kasoo tegey wiilka seedigii oo gabadha walaalkeed ah iyo hooyadeed. Gabadhu waxaaba kamay warqabin oo guriga iska joogtay oo dabkan iyo waxaan inay samaynayaan. Reerkii ha soo qaataan isheeg baasiin iyo taraq ha soo qaataan, dukaankii ninka ha yimaadaan. Dukaankii haba imaadaan, ma xumo, laakiin dukaankii dhexdiisa ninkii ay raadinayeen ma joogin. Nasiib wanaag, maadaama uu ninkii safri jiray, uu maqnaa, uuba joogin, dukaankiisii dad ka shaqaynayay baa joogay. Markaase waxay dhaheen, hadduuba asaga joogin, dukaankiisana uu kan yahay, baan gubaynaa. Sidii bay dukaanka ku gubeen, sidii buun dabkii dadka meesha oo dhan oo khasaaraha aad aragtay geystay, halkaas buu ka kacay. Okay, dadku waa la dhihi karaa qof maanta ninkan dhallinyarada ah aqli celiyo ma lahan, waa la odhan lahaa. Laakiin maamada dhashay oo hooyada ah oo yacni la rabay inay ilmaheedii iyo reerkaas ay u caqal celiso, ama maxay ahayd reerkaas hadda dumaya xataa inay dhista la rabo, sababta iyo caqli xumada iyo maskax xumada u keentay oo yacni inay isku kaanshadaan familkaas dhan in ay gubaan dukaan oo yacni intaasoo bulsho ay ku shaqaysanayaan oo yacni dad hanti ugu jirto oo yacni intaasoo ganacsi ka furan yahay inay gubaan, maxay ku keeneen? Aqli ayaga aqli ahaantood markii la fiiriyo, horta wax aqliga galayoo fiican oo wanaagsanna may sameynin. Meeshaasu dad badan oo danyar baa ku jiray.
Dad waxaa jira ilmahooda ka biisho, dad waxaa jira iskuulo dad ilmahooda oga bixiya, dad waxaa jira dad badan oo ku tubara. Halkii dukaan waxaa laga yaabaa intaasoo qof in laga quudinayo ay maanta ayagu sidaas u barakiciyeen, oo haddana bil Ramadaan lagu jiray. Wixii kasoo kordho, inkastoo weliba khasaaradii iyo wixii la geystay aysan weli ay sidoodii ay tahay, laakiin oo ninkii dadkii reerkiina familka ay xiran yihiin ama hadda xabsi ku xiran yihiin, intaasi wixii kasoo gudboonaada ama wixii kasoo noqdo waa idin socodsiinayaa. Aad baadna u mahadsantihiin. Mac salaama.